بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan soo wadnay kitaabkeena Al-Usuul Asita ayaan soo wadnay. Waxaan soo gaarnay casharkeena maanta aan ka bilaabi doonaa macaawa ee asalkeena u dambeeyey, al aslu assaadisu, asalkii u dambeeyey aan ka bilaabi doonaa. Mualifkeen wuxuu leeyahay raximahullahu raxmata waasica: al aslu assaadisu, asalkeena saddexaad, raddu shubhati alatii wadacahaa ashaytaanu fi tarki alqur'aani waasunnati waitibaaci alaaraa'i waalahwaa'i almutafariqati almukhtalifati. Wuxuu leeyahay mualifkeena asalkan wuxuu u baabeystay ridin ama celin la celinayo shaydaanka waxyaalaha oo ummadda uu ku habaabiyo ama uu ku lumiyo. Marka wuxuu leeyahay raddu shubhati, shubhadii celinteeda ama diidadeeda ayuu u baab yahay, allatii shubhadaas oo wadacahaa uu dejiyey, uu dhigay, ashaytaanu, shaydaanka uu dejiyey. Shubhadaasna waxay tahay fii tarki alqur'aani, qur-aanka in laga tago, in qur-aanka aan lagu dhaqmin, in qur-aanka aan la baranin oo laiskaga tago, iyo wasunnati, iyo sunnada, iyo watibaaci, in la raaco, al aaraa'i, yacni aaraada ama hawada in la raaco, iyo wal ahwaa, iyo waxyaalaha nafta ay jeceshahay, taasoo almutafariqati, oo haddana kala tagtagsan, almukhtalifati, iskhilaafsan. Mualifka wuxuu leeyahay shaydaanka mararka qaar dadka wuxuu ugu sheekeeyaa in qur-aanka Ilaahay soo dejiyey, koonkan uu usoo dejiyey in lagu dhaqmo oo dadka isku maamulan uu usoo dejiyey. Shaydaanka dadka wuxuu ku waswaasinayaa qur-aanka in laiskaga tago oo aan lagu dhaqminba, iyo sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Qof walbana meel ayuu kasoo galaa. Qofna wuxuu leeyahay maba fahmi karto oo luuqal carabiya lagu qoray. Qofna wuxuu leeyahay uu ugu sheekeynayaa qur-aanka waa hore la soo dejiyey xilligii nabiga, hadda xilligiis lama joogo oo waqtigan iyo zamankan aad joogno qur-aanka lalama socon karo, laguma dhaqmi karo ayuu leeyahay. Shaydaan sidaas ugu sheekeynaya. Marka raddu shubhati, shubha in la celiyo, shubhadaasoo allatii, taasoo wadacaha uu dejiyey, ashaytaanu, shaydaanka, oo dadka ugu sheekeynayo, dadka uu ku waswaasinayo, fii tarki alqur'aani, qur-aanka in laga tago, iyo wasunnati, sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaam inaan lagu dhaqmin oo laga tago. Qur-aanka ayaaba baaqi ah, laakiin sunnada in badan oo dadka ka mid ah muslimiinta qaar ayaaba aan ku dhaqminba oo diidan. Xitaa waxay leeyihiin qur-aanka ayaa nagu filan oo sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaam ay kasoo horjeedaan oo waa damba la qora ay leeyihiin. Iyo watibaaci, in la raaco, al aaraa'i, yacni fikrada qofka fikradiisa inuu iska raaco, saanay ila tahay, waxaanay ila tahay, fikradiisa wixii qalbigiisa ka soo dhacayba inuu iska raaco, iyo wal ahwaa, iyo waxyaalaha nafta ay jeceshahay. Naftiisa waxay amartay unbuu qaadanaya, uu raacaya, wixii naftiisa ay ka reebta unbuu ka reebtoomaya, laakiin qur-aankeena ma raacayo, sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaamna ma raacayo. Wal ahwaa, iyo waxyaalaha nafta ay jeceshahay ama hawooyinka, taasoo almutafariqati, oo haddana kala tagtagsan. Qofka haddii hawadiisa uu raaco oo hawadiisa uu ka diin dhigto, dee qof walba hawadiisu ay kala duwan tahay. Adiga waxaad doonayso iyo qofka kale wuxuu doona isku mid ma ahan. Qof walba marka haddii la yidhaahdo hawadiisa iska raaco, qof walba waxbaa hawo u ah. Marka waxay noqonaysaa in hawooyinka la raaco, waxyaalaha nafta ay jeceshahay, waxaasoo haddana kala tagtagsan oo kala dugdugan, almukhtalifati, oo haddana iskhilaafsan oo iska soo horjeedo. Waxa adiga aad rabto iyo waxa aniga aan rabo isku mid maan, way kala dugsan yihiin, way kala tagsan yihiin. Amaa Ilaahay wuxuu rabo waa hal. Haddaan raacno, aan ku dhaqanno Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa, aan ku midowno kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala aan qaadano, fikraddeena hal ayay noqonaysaa. Sidoo kale diinkeena hal ayuu noqonayaa, camalka aan sameyneyn hal ayuu noqonayaa, waana waxyaalaha Ilaahay raali garaynayo. Amaa qof walba hawadiisa hadduu raaco, dee way kala duwan tahay hawooyinka.
Wahiya shubhadaasna oo raddu shubhati, shubha in la celiyo, allatii wadacaha ashaytaanu fi tarki alqur'aan. Wahiya shubhadaasna waxay tahay ana alqur'aana, okay, shaydaanka markuu leeyahay qur'aanka ka tegitaankiis, markuu dadka ugu sheekeynayo, keli ma dhahayo qur'aanka iskaga tag, laakiin wuu ku waswaasinaya, waxbuu kuu sheegaya, waxbuu uu kugu sheekeynaya. Shaygaas marka uu kaaga sheekeynayo haddaad qaadatid aadan iska celinin, dee qur'aanka inuu kaa fogeeyo, sunnada nabiga inuu kaa fogeeyo ayuu yacni uu ku guuleysanayaa. Waxyaalaha dadka ugu sheekeynaya waa tan. Wahiya taasna waxay tahay, wuxuu leeyahay ana alqur'aana, qur'aanka iyo wasunnata, iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, laa yacrifuhumaa, ma garanaayo oo ma ogaan karo oo ma baran karo, ila almujtahidu, ilaa qof mujtahid oo dadaal badan mooye, almutlaqu, oo haddana la sii daayay, qof oo dadaal badan oo mujtahid ah oo sifooyinkaas iyo sifooyinkaas leh mooye, dee adigii ma baran kartid, ma fahmi karto, iskaga tag ayuu leeyahay qofka. Waalmujtahidu, qofka mujtahidkana, huwa asiga almawsuufu, waa mid lagu sifeeyey ama lagu tilmaamay bikada wa kada, sifadaas iyo sifadaas inaad leedahay weeye. Awsaafan, sifooyin ayuu u sheegayaa, lacallahaa laga yaaba laa tuujadu in aan laga helinba taamatan, xaalo ay tahay mid dhamaystiran, fii Abi Bakrin iyo wa Cumar, Abubakar iyo Cumar inaysan lahaynba. Abubakar radia allahu canhu ardaa waa khaliifkii labaad bacda annabiy, nabiga calayhi salaatu wasalaam asiga ayaa kaga dambeeyay khaliifnimada. Abubakarna waxaa kaga dambeeyey Cumar radia allahu canhu ardaa. Cumar radia allahu canhu ardaa iyo Abubakar iyo nebiga qur-aankay ku dhaqmi jireen. Qur-aankan Ilaahay wuxuu usoo dejiyey ummaddan ayuu usoo dejiyey. Qur-aankan wuu fudud yahay, waana la baran karaa, waana la fahmi karaa. Ilaahay uu leeyahay walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Qur-aanka Ilaahay wuxuu usoo dejiyey day ummadda inay fahmaan oo ay bartaan oo ay ku tadabburaan ay ku dhaqmaan. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan ama calaa quluubin aqfaaluha. Nabigana lagu ammaanay oo lagu yidhi fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid. Qofka Ilaahay yacni waciidkiisa iyo hanjabaadiisa ka baqaya qur-aanka ku wacdi oo ugu muxaadaray. Fadakir in nafacati dikraa, fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid. Marka qur-aankan Ilaahay soo dejiyey dadka way wada fahmayaan, waxyaalaha uu na amraayo, waxyaalaha uu naga reebaayo, qof walba wuu fahmayaa. Qofkan mujtahid ha ahaado ama qof caami ha ahaado, haddii qur-aanka loo sheego wuu fahmayaa. Hadda qur-aanka waxyaalaha uu na amrayo waxaa ka mid ah salaada. Salaada nabigaa na baray, qof aan fahmaynin ma lahan. Soonkii qof aan fahmaynin ma lahan. Xumaantii macaasi la iska reebay iyo dulmiga qur-aanka uu naga reebay qof aan fahmaynin ma lahan. Dadka in la dulmiyo, xoolahooda la dhaco, la gardareysto, qof walba wuu yaqaanaa, qur-aankiina wuu diiday. Marka qur-aanka qofka caamiga markii loo sheegan wuu fahmi karaa, qofka mujtahidka ahna wuu fahmi karaa. Amaa shaydaanka wuxuu dadka ugu sheekeynayaa qur-aankan Ilaahay soo dejiyey ma fahmi karo ilaa qof mujtahid mooye, qof dadaal badan oo sifadaas iyo sifadaas iyo tilmaantaas tilmaantaas leh mooye. War adigii ma fahmi kartid, mana ku dhaqmi kartid, carabigana ma fahmi kartid, waxa Ilaahay uu ka hadlaya miyaad fahmi kartaa? Maya, iskaga tag. Sifaadka uu sheegayo iyo tilmaamaha uu sheegayo uu kaaga sheekeynayo waxaa laga yaabaa Abubakar iyo Cumar inaysan lahaynba. Abubakar oo ummadda ugu fadli badnaa iyo Cumar ina tilmaantaas aan laga helaynin ayaa laga yaabaaba, oo markaas adiga uu kaaga sheekeeyo ummadda ugu sheekeeyo qur-aanka sidaas iskaga tagaan. Wahiya shubhadaas waxay tahay ana alqur'aana, qur-aanka iyo wasunnata iyo sunnada, laa yacrifuhumaa inuusan garanaynin, uusan baran karin, uusan ku dhaqmi karin, uusan yacni fahmi karin, ila almujtahidu, ilaa qof dadaal badan mooye, almutlaqu haddana la sii daayay, qof yacni dadaalkiisa dadaal gaaray caalim ah mooye, war adiga ma fahmi karta ayuu ku leeyahay oo iskaga tag. Walmujtahidu, qofka mujtahidka uu sheegayna shaydaankana, huwa asiga almawsuuf waa mid lagu sifeeyey ama lagu tilmaamay bikada wa kada, tilmaamahaas iyo tilmaamahaas miyaad leedahay? Maya. Oo noocaas noocaas miyaad tahay? Maya. Fahamkaas fahamkaas miyaad leedahay? Maya. War qur-aanka ma fahmi kartee iska da. Awsaafan tilmaamo iyo sifooyin ayuu u sheegayaa, lacalaha waxaa laga yaabaa laa tuujadu inaan laga helaynin taamatan xaalo ay tahay mid dhamaystiran sifooyinkaas fii Abi Bakrin wa Cumar, Abubakar iyo Cumar inaysan lahayn baa laga yaabaa. Mararka qaar Yacni shaydaanka waxyaalaha dadka ugu sheegay waxaa ka mid ah qofka inuu yidhaahdo ama ugu sheekeeyo inuu yahay Ilaahay owliyadiis. Markaas wuxuu ku leeyahay waxaan ka gaaray aqoonta cilmigan muuqdo inaan ka tagay, yacni cilmulbaatin baan gaaray, waa caarifullah, hebel waa hebel ayuu yaqaanaa caarifullah. Ummadda Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ama ummadda Ilaahay abuuray, qofka Ilaahay ugu garasho badan yuu yahay waa Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, waa Ilaahay rasuulkiisa. Ana akhshaakum uu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa maca dalika nebiga qur-aankan wuu ku dhaqmi jiray, sunnadiisana waa tanna dhex taalo, salaadna wuu tukan jiray, wuuna soomi jiray, wuuna xajin jiray. Bal ummad wuxuu dhihi jiray salluu kamaa ra'aytumuuni usalli, war sidaan u tukanayo u tukada, xajkiinana aniga iga qaata, sidaan u xajinayo u sameey. Soonka nebiga ayaa na baray, wax walba nebiga, wax walba Ilaahay soo dejiyey qur-aanka iyo sunnada lagu sheegay nebigu wuu na baray, wuu noo caddeeyey. Kheyr ma jiro ilaa wuu noo caddeeyey, shar ma jirto ilaa wuu nooga digay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka qur-aankii nebigu noo caddeeyey iyo sunnadiis uu noo caddeeyey, inuu hadda shaydaan uu imaado uu ku yidhaahdo war adiga ma fahmi kartid, mujtahid ma tihid. Dee nabiga calayhi salaatu wasalaam dadku wax baraaye caamay ahaayeen, waa dad aan yacni diinka aan aqoonay ahaayeen. Ilaahay rasuulkiis markuu soo diray nabigu wuu baray diinkii, wuu u faahfaahay, wuu u cadday, wayna fahmeen. Annagana haddaan barano waan fahmaynaa. Marka shaydaanka qof qalbigiisa la qufulay unbuu qur-aanka uu ka leexiyaa. Ilaahay qof qalbigiisa furay oo qur-aanka uu la doonay, kheyr uu la doonay, shaydaanka ma leexsin karo. Wuxuu yidhi marka fain lam yakun haddii aadan ahayn, haa, fain lam yakun hadduusan ahaanin al-insaanu insaanka kadalika sidaas aan soo tilmaanay, weli shaydaanka shubhadiisa ayaa la wadaa. Fain lam yakun hadduusan ahaanin ama uusan noqonaynin al-insaanu insaanka kadalika sidaas aan soo sheegnay oo tilmaantaas iyo tilmaantaas haddaadan lahayn qur-aanka ma fahmi kartidee, falyucrid ha iskaga jeedsado canhumaa qur-aanka iyo sunnada nebiga. Qur-aanka sunnada nebiga haddii tilmaamahaas aadan lahayn, waa tilmaamo Ilaahay qur-aankiisa uusan ku sheegin, nebigana sunnadiisa uusan ku sheegin, maa anzala allahu biha min sultaan. Marka tilmaamahaas haddii aadan lahayn oo aadan ku sifaysneen, falyucrid ha iskaga jeedsado canhumaa qur-aanka iyo sunnada. Oo sunnadii qur-aanka haddii laga taga maxaana noqonaya marka? Waa gaalo noqdo wey. Ilaahay qur-aankiisa iskaga taga, sunnadana ka taga, ma fahmi kartaan. Maxaad fahmi kartaan? Gaalo wada noqda wey. Marka arrinku wuxuu u dhacayaa haddii uu kaa soo geli waayey inuu ku gaalaysiiyo sunnadii iyo qur-aanka, iyo wuxuu kugu furayaa shubha, waa hadal carbeed iyo waa gabay carbeed iyo diin carbeedaad wadataa iyo waxaan we iyo yacni shubha ayuu kugu furayaa. Marka uu kaa daalo uu aad tiraahdo war maya, waa Ilaahay diinkiisa nabiga loo soo dhiibay, haddana wuxuu ku leeyahay adiga carabi ma taqaana may, naxwo ma taqaana may, sarfa ma taqaana may, maba fahmi kartid, maxaad iskugu daarinaysaa, iskaga jeeso. Falyucrid ha iskaga jeedsado canhumaa qur-aanka iyo sunnada fardan, yacni ka jeedsasho oo fardan waajib ay tahay, xatma haddana laazim ay tahay, laa shaka wax shaki aan ku jirin, walaa ishkaala iyo wax shaki gelin ama madmadow aan ku jirin fiihi dhexdiisa. Adigoo aanad shakinaynin, shaka uusan kugu jirin, iskaga jeeso, waxba ha shakinin, waad saxan tahay. Qur-aankii sunnada ka jeeso, waad saxan tahay. Haddaa shaki leeda wuxuu ku leeyahay waxba ha shakinin, adigaa toosan ayuu ku leeyahay. Waman talaba qofkii raadiyo alhudaa hanuun iyo toosanaan minhumaa sunnada iyo nebiga sunnadiisa iyo qur-aanka ka raadiyo, qofka asigoo sifooyinkaas tilmaamahaas uusan lahayn oo hanuun iyo wanaag iyo toosnaan ka raadiyo qur-aanka iyo sunnada, fa huwa kaas imaa zandiiqu waa mid zandiiqa diinlaabo, wa imaa majnuuna mise waa mid waalan weeye. Oo muxuu ku noqday qof waalan iyo qof zandiiqa haddii Ilaahay diinkiisa uu raadinayo? Liajli sucuubati fahmihimaa. Sababta waxay tahay liajli sucuubati fahmihimaa, qur-aanka iyo sunnada fahamkooda oo aada u adag dartii haddii hanuun aad ka raadiso zandiiqaad noqonaysaa. Qur-aankiina ma fahmi kartid, sunnadii ma fahmi kartid. Haddii aad istiraahdo marka hor qur-aankan Ilaahay soo dejiyey baro oo sunnadan nabigu uu sheegay oo laga warinayo baro oo fahan, haddaad istiraahdo ma fahmi kartid, zandiiqaad noqonaysa ama majnuunaad noqonaysa. Subxaana Allah.
Fa subxaana Allahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa nasahan, ceeb dhan ka hufan, wa bixamdihi, ayadoo lala qabo mahadintiisa iyo shukrintiisa. Kam badana, kam bayana Allahu, alla badana intuu caddeeyay Allah subxaanahu wa tacaala, subxaanahu, Ilaahay ceeb ka hufan, sharcan, xagga sharci ahaan intuu caddeeyay badana qur-aankiisa. Qur-aanka Ilaahay wuu caddeeyey, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam lagu soo dejiyeyna wuu caddeeyey, wuu faahfaahiyey. Alla badana intuu caddeeyey Allah subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa iyo maxaa lii jiray diinkiisa, sharcan, xagga sharci ahaan wuu caddeeyey. Soonka iyo salaada iyo sunnada iyo zakada iyo xajka, Ilaahay intaba qur-aankiisa ayuu ku sheegay, wuuna caddeeyey xagga sharci ahaan, nebigana wuu caddeeyey. Wa qadaran, iyo xagga qadar ahaanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuu sheegay. Sharci markii laga soo tagay, Ilaahay sharciga uu dejiyey inaan raacno, qadar ahaan iyo kowni ahaan qur-aanka in badan wuxuu ku sheegay Ilaahay adduunkan qaabku u socdo. Qofaan aqoon miyaa jiro? Ilaahay wuxuu ku sheegay samadan Ilaahay inuu abuuray, dhulkan Ilaahay inuu abuuray, Ilaahay inuuna arsaaqo, ajasheen iyo qadarteen Ilaahay inuu haayo, qofkii doono Ilaahay inuu nooleysiyo, qofkii doono inuu dilo. Intaba qur-aanka noo sheegay. Ilaahay inuu Alla yahay qur-aanka noo sheegay. Marka xagga sharci ahaanna Ilaahay wuu caddeeyey, qadar ahaan, kowni ahaan Ilaahay inuu dhulkan abuuray iyo samadan waxyaala adduunka ku saabsan Ilaahay qur-aankiisa wuu noo sheegay intaba. Khalqan, xagga abuurid, dhulka la abuuray, samada la abuuray, bini aadanka la abuuray, insiga iyo jinka, xagga abuur ahaan Ilaahay wuu noo sheegay. Wa amran, iyo xagga amar ahaanna Ilaahay wuu noo sheegay maamulkan iyo amarkan Ilahay inuu iska leeyahay. Inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisana wuu noo sheegay, qur-aanka ayaa noo caddeeyey. Haa, marka kam badana, kam bayana Allahu, alla badana Ilaahay intuu caddeeyay subxaanahu, ceeb dhan ka hufan, sharcan, xagga sharci ahaan, wa qadaran, iyo xagga qadar ahaan, khalqan, xagga abuur ahaan, iyo wa amran, xagga amar ahaan Ilahay intuuna amray iyo maamulkiisaba, fii raddi haadihi shubha, shubhadan celinteeda intuu noo caddeeyey, shubhadan oo shaydaanka uu dejiyey oo almalcuunati, oo hadda la nacladay oo Ilaahay naxariistiis laga fogeeyey, min wujuuhin, wejiyaal ama qaabab ayuu ku caddeeyey Allah subxaanahu wa tacaala, shataa, oo kala duwan, taasoo balaqad ay gaartay ilaa xaddi daruuriyaat, yacnii daruuriyaat xadkeeda ay gaartay, oo alcaamati, oo haddana caamada ay fahmayso. Xadda daruuriyaat waxaa la yidhaahdaa waxyaalaha qofku iska fahmi karaba, waxyaalaha qofka uu iska fahmi karo daruuri ahaan noloshiisa uu u fahmi karo. Tusaale ahaan, adiga inaad bini aadan tahay shaki miyaa kaaga jiro? Shaki kaagama jiro. Okay, inaad nooshahay oo hadda aada nooshahay, markay nafta kaa baxdan aada geeriyoonaysa, shaki miyaa kaaga jiro? Maya. Inaad neef hawo aada qaadanayso oo hawadan aada qaadanayso aada ku nooshahay, haddii sankii afka lagaa qabto inaad geeriyoonayso, shaki miyaa kaaga jiro? Cilmiga marka daruuriyaad, waxyaalaha iska cad oo banaanka yaalo, aadan u baahnayn in laguu sharxiba, in laguu sharxa uma baahnid. Maanta haddii oon uu ku qabto ama haraad, inaad biyo u baahan tahay shaki miyaa kaaga jiro? Inaad cunto u baahan tahay shaki miyaa kaaga jiro? In lagu yidhahdo warheedhe waad gaajootay, isma garanaysa, orod cunto soo cun, ama oonaa ku haayo orod, uma baahnid. Adigoo laguu tilmaamay ayaad biyaha soo qabsanaysa, waad cabaysaa. Marka cilmu daruuriyaad waxaa la yidhahdaa waxyaalaha qofka uu iska fahmi karo. Soomaalida waxay tiraa waxyaalaha caasha garato, yacni hebel wax shay banaanka iska yaal. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku caddeeyey, yani iyo nabiga sunnada ay ku caddeeyeen waxyaala banaanka iska yaalo oo qof walba uu fahmi karo. Haddii laguu sheego maanta, haddii lagu yidhaahdo zinada waa xaaraan, qof walba uu og yahay. Qof aan ogeyn miyaa jiro marka zinada inay xaaraan tahay? Haddana qof aan fahmi karin miyaa jiro zina maxaa la yidhahdaa? Qof aan fahmi karin ma nagu jira? Ma jiro. Xitaa cunug yar hadda soo baxay xoogaa, yacni maskaxdiisa ay kala baxday oo Ilaahay wax yar uu fahansiiyey, waxna fahmi karo, zinada wuu yaqaanaa, maxaa laga wadaa wuu yaqaanaa. Qof aan fahmi karin ma lahay. Xatooyadii, tuugnimada qof aan fahmi karin miyaa jiro? Oo qofkii wax xaday gacantaa laga goynayaa, qof aan fahmi karin inuu wax xaday wuu fahmi karaa qof walba. Beenta iyo khayaanada qof aan fahmi karin miyaa jiro? Intaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa ayuu ku sheegay, waana xaddu daruuriyaat, waa shay yani qof walba iska fahmi kara wey.
Walaakina akhara annaasa, laakiin hasii ahaatee dadka intooda badan, laa yaclamuuna, ma garanayaan. Dadka intooda badan ma garanayaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay, Ilaahay qur-aankiis wuxuu ku caddeeyey wax walbo xalaala iyo wax walbo xaaraam ah. Ina alxalaala bayin wa ina alxaraama bayin. Xaaraanta iyo xalaasha intaba waa la caddeeyey, Ilahayna wuu caddeeyey, Nabigii sala allahu calayhi wasalamna wuu caddeeyey. Intaas kadib wuxuu leeyahy mualifku, wuxuu keenay aayadaha qur-aanka min suurati Yaasiin. Aayadahan qur-aanka uu keenay, aayadahan waxay ka hadlayaan qofkii Ilaahay kheer la doono oo wanaag la doono oo asigana wanaag iyo kheer doonaayo, Ilaahay diinkiisa wuu fahansiiyaa, wuuna ku dhaqmaa. Amaa qofka aan doonaynin kheerna, aan doonaynin wanaagna, aan doonaynin oo Ilaahay diinkiisa aan doonaynin, qalbigiisa waa la xiraa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinka aakharan asagoo ka tiinadaysana naarta la gelin doonaa. Falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum. Markay xaqa ay ka leexdeen ayaa Ilaahay qalbigooda xaqa uu ka leexiyey. Markii qalbigooda ay xireen, xaqa ay diideen, ayaa Ilaahay qalbigooda uu xiray. Hal jazaau lixsaan ila alixsaan wa jazaau sayi'atin sayi'atu mithluha. Marka aayadahan sidaasay ka hadlayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay: laqad xaqa, waxaa dhaboobay xaqiiqdii, alqowlu, hadalkii ayaa dhaboobay. Hadalka waa kee? Hadalka waa waciidka. Ilaahay diinkiisa qofkii diido inuu naar uu ka buuxin doono. Ilaahay uu leeyahay: laamla'ana jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin. Dhammaantood waxaan ka buuxin doonaa jahannamo. Dadkaas laga buuxinaya jahanamona waa min aljinnati waannaasi, jinki iyo dadkay ka ahaadeen, ajmaciina, ideelkooda ama dhammaantooda. Haddii xaqa ay diidaan oo kheyrkan la soo dejiyo iyo diinkan haddii ay diidaan, dhammaantooda jinkooda iyo insigooda Ilahay wuxuu yidhi naartaan ku buuxin doonaa. Marka laqad xaqa, waxaa dhaboobay oo sugnaaday, alqowlu, hadalkii, calaa akharihim, badankooda, oo fahum ayaga laa yu'minuuna, xaqa maba rumaynayaan. Badankooda waxaa ku dhaboobay oo sugnaaday Ilaahay inuu naar uu ka buuxin doono, xaqana aysan qaadan doonin. Marka badankooda xaqa ma rumaynayaan, ma qaadanayaan. Innaa jacalnaa, innaa anaga, jacalnaa, waan yeelnay, fii acnaaqihim, qoorahooda ama luqumahooda, luqunta waa tan wey, ama qooraha, aqlaalan, katiinado ayaan yeelnay, oo fahiya, iyada katiinadaas waxay gaaraysaa, ila al adqaani, lafgareedka ee gaaraysaa, oo fahum ayaga muqmaxuuna, waa kuwa la madax taagay. Ilaahay aayaddan wuxuu ku leeyahay gaalada iyo kuwa xaqa diiday maalinka aakhire Ilaahay wuu katiinadaynayaa, katiinad ayuu gelin doonaa. Id alaqlaalu fii acnaaqihim waasalaasilu yusxabuun. Marka katiinada la katiinadaynaya Ilahay wuu noo sheegay. Ilahay wuxuu leeyahay: Innaa jacalnaa fii acnaaqihim, qoorahooda waxaan yeelnay, aqlaalan, katiinado. Katiinad in gacmaha iyo gacanta in laga xiro, labada gacmood sidaa qoorta loogu xiro. Katiinadii waxay gaaraysaa marka fii ilal adqaani, lafgareeda. Qofka markii halkan katiinad looga xiro oo halkan dhan yacni la buuxiyo ilaa halkan ay gaarayso, sidaana ma dhihi karo, sidaana ma dhihi karo, saana ma dhihi karo. Keli waxaa u bannaan inuu afka taago ama madaxa inuu taago. Fahum muqmaxuun, marka afkay kor u taagayaan. Iqmaax waxaa la yidhaha qofka inuu yacni madaxiisa ama madaxiisa inuu kor u qaado oo hoosna uma soo celin karo, dhankaana uma leexan karo, dhankaana uma leexan karo. Marka inay madaxooda kor u taagnaadaan waa cadaab keliya. Qofka haddii inta katiinad ama shay looga xiro la yidhahdo maanta dhan sidaan ahaw, waxaa laga yaaba inuu xanuunsadaba. Marka gacmahooda intay la xirxiro, qoorta lagu sii xiro, la katiinadeeyo, katiinadii waxay gaaraysaa ilaa lafgareed, garka laftiisa ay gaaraysaa. Marka hoosna ma fiirin karaan, ayaga dhan waa kuwa la madax taagay, samadaas unba fiirina sidaa inay yihiin. Fahum muqmaxuun, saasaa lagu cadaabaya. Ilaahay uu leeyahay: innaa actadnaa lilkaafiriina salaasilan wa aqlaalan wa saciira. Sidaasaa lagu cadaabaya. Innaa anaga jacalnaa, waan yeelay, fii acnaaqihim, qoorahooda, aqlaalan, katiinado. Fahiya, katiinadaasna, ama fahiya, maxaa lihi jira, qoortaasna, majmuucatun, waa mid lagu kulmiyay, ila aladqaani, lafgareeda, ama katiinada waa muusilatun, waa mid gaarayso, ila aladqaani, lafgareeda, oo fahum ayagu muqmaxuuna, waa kuwa la qoor taagay, madaxooda ayaa taagan. Wajacalnaa, waxaan yeelnay, min bayni aydiihim, hortooda, saddan, teed ayaan yeelnay iyo derbi oo xaqa maba qaadanayaan. Wa min khalfihim, gadaashoodan waxaan yeelnay, saddan, teed iyo derbi ayaa la yeelay.
Fa aqshaynaahum, waan daboolnay, araggoodan waa la daboolay, oo fahum ayagu laa yubsiruuna, xaqa maba arkaayaan. Qofka markuu wax arkaayo, xaqa uu arkaayo, waa aragtida qofka, yacnii qalbigiisu xaq uu ku arkaayo. Ama haddii qalbigiisa la daboolo, Ilaahay uu daboolan, xaqa ma arkaayo. Marka fa aqshaynaahum, waan daboolnay, oo fahum ayagu laa yubsiruuna, waxba ma arkaayaan. Wa sawaaun, waxaa isku mid ah, calayhim dushooda, a andartahum u digtaya oo xaqa u sheegtida, am mise lam tundirhum aadan u digina, laa yu'minuuna, marna ma rumaynayaan xaqa. Innamaa tundiru, waxa un aada u digaysaa Nabi Maxmedow, man qof unbaad u digaysaa, ittabaca raacay, addikra waanada iyo Qur-aanka raacay, oo wakhashiya haddana ka baqay, alraxmaana Allaha naxariista badan, bilgaybi maqnaasho uga baqay. Fabashirhu, ugu bishaaray kaas Nabi Maxmedow, kaasoo xaqa raacay oo waanada qaatay, bimakfiratin dembi dhaaf ugu bishaaray, wa ajrin iyo ajar kariiman oo haddana wanaagsan. Ilaahay marka ayadan wuxuu ku sheegay kuwa xaqa diiday inuu yacni dushooda uu ku dhaboobay Ilaahay cadaabkiisa. Ilaahay cadaabkiis markii la gelinayan ayagoo ka tiinadaysanaya la gelinaya. Kuwaas Ilaahay cadaabkiisa uu ku dhaboobeyna, wa sawaaun calayhim, waxaa isku mid ah, a andartahum u digtaya ama xaqa u sheeg ama aadan u sheegina, waa isku mid weeye. In aladiina kafaruu sawaaun calayhim a andartahum am lam tundirhum laa yu'minuun, marna xaqa ma rumaynayaan. Hadda Abujahal oo kale xaqa si walba loogu sheegay muusan qaadanin. Waxaa la mid ah Abulahab. Abulahab si walba xaqa loogu sheegay muusan qaadanin, bal waxaa kusoo degay suuraddanaa kusoo degtay, tabad yadaa abi lahabin wa tabba maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab. Ilaahay suuraddan wuxuu ku caddeeyey Abulahab inuu u waajibay Ilaahay cadaabkiisa, isaga iyo xaaskiisaba. Wamaca dalika sidaas oo ku tagay isagoo diinka Islaamka uusan qaadanin oo gaal ah. Marka qofka uu ku dhaboobay dushiisa Ilaahay cadaabkiisa inuu gali doono, xaqa ma qaadanayo, si walbaad ugu sheegto ma qaadanayaan. Inamaa tundiru man ittabaca dikra, Nabi Maxmedow waxaa waanada qaato oo waanada ay anfacaysaa oo adigana aada u digaysaa man ittabaca dikra, qofka dikriga raaca. Dikriguna waa Qur-aan. Qofka Qur-aanka raaco oo waanada ay anfacayso waa qofka Qur-aanka ku dhaqmaayo oo xaqa doonaayo, oo wakhashya araxmaana haddana ka baqay Allaha naxariista badan, maqnaasho uga baqay. Maqnaasho waxaa la yidhaahdaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ka qarsooma lahan, laakiin annaga markiina noo fiiriyo marna kaligeynaa nahay, marna dadaa la joognaa. Markaan kaligeena nahay oo dadka aan ka maqannahay, dadka aysan noo jeedin, Ilahay inaan ka baqno. Ittaqi illah xaytu maa kunt. Fabashirhu, ugu bishaaray Nabi Maxmedow kaas, bimakfiratin dembi dhaaf, wa ajrin iyo ajr iyo thawaab kariimin oo haddana wanaagsan ugu bishaaray oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u diyaariyey. Aakhiruhu hada kan aakhiruhu waa dhammaadkiisa kitaabka. Walxamdu lilaahi, Ilaahay maxaad u sugnaatay, rabbi alcaalamiina, uunka rabbigiis ahaa. Wa sala allahu, Ilaahay ha u naxariista oo ha ammaano, calaa sayidina sayidkeena Muxamadin ahaa, wa calaa aalihi oo ehelkiisa, wa saxbihi iyo asxaabtiisa, wasalama Allah badbaadiyo, tasliiman badbaadin, kasiiran oo fara badan, ilaa yowmi ddiin, ilaa maalinka abaalgudka laga gaaraayo. Yowm ddiin waa yowm aljaza walxisaab, waa yowm alaakhira, waa maalinka lais abaalmarin doono. Ilaa maalinkaas laga gaaraayo Ilaahay ha badbaadiyo oo ha nabadgeliyo weeye. Jazaakum Allah khayr. Kitaabkeena kuwaad meeshaas ku dhammaaday, ama kitaabkeena Alusuul Sita.